KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Araan idiin warrama, Soomaalidu musuq maasuqay sheegtaa mana taqaane.
Musuq maasuqoon hatana baraase wariya ka 30 jirsanay qaadi igariya waleere.
Horta minaan qaade iyo qarshe la soo xirin, Soomaaliya musuq weligeer ka bixi mayso.
Cabdillow, miyaad maqal musuq maasuq Soomaali waa meheraddeedii?
Maandhooyow, horta musuq iyo maasuq waa jufadee.
Owey ambarlan koohiga male 4.5 ka dhaladen.
Warnimaya war ma haysiina, waxaa la yidhi nin xildhibaana markii doorashadu soo dhowaatay wuxuu tegey deegaankiisii, wuxuu tegey dugsi hoosoo ku yaallay. Ardadii su'aal weyddiiyey, wuxuu yidhi: "Ma taqaaniin xayawaan dheer oo dadku rarto?" Wiilaa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa geela." "Caaqilaa tahay," uu yidhi, "ii sheeg aabbahaa muxuu yahay?" "Aabbahay waa nabadoon," buu yidhi wiilkii. "Nabadoonnadu waa caaqilo, ubadkooduna waa caaqiluu," yidhi. Wuxuu yidhi su'aal kale: "Xayawaan afar lugood leh oo caana badan yaa sheegi kara?" Arday kalea ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa looda." "Ii sheeguu yidhi, adiga aabbahaa muxuu yahay?" "Aabbahay macallin weeyuu yidhi. Macallimiintu waa cilmi badan yihiin, ubadkooduna sidoo kale ay u cilmi badan yihiinuu yidhi. Ee yaa ii sheegi kara xayawaan baalalahoo duula?" Wiil ka carooday ninkan su'aala xumaantiisa ayaa yidhi: "Anaha aqaan, waana yaxaas." Markaasuu inta xanaaqa xildhibaankii wuxuu yidhi: "War waxba ma kala ogide, aabbahaa muxuu yahay?" Wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Aabbahay waa amiirka tababara shabaabka degmada." Xildhibaankii oo inta naxay baqaya ayaa ku jawaabay: "Wiil wanaagsan baa tahayoo yaxaasku marmar waa duulaa."
Su'aalowu amalaysan ka gaabduranga eedan goraday ha haani madiidan garamida madoo han dhiibi jartiyu.
Yaahu, xildhibaankii dhammaay mugow amiir ku tegay miyuu inya naxayow oggolaaday inuu yaxaasku marmar duulo?
Sheekadaa waxaa qoray werihii Cilmi Cismaan Faarax Boodheri.
War sheekadaasu waa musuq maasuqe, hadalka hayga musuq maasuqin inay dhegaysto. Waxaa la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta. Haddaad soo weysa sheeko, ogow heli maysid caashaq. Waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, markaana la soo kaxaysto adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiingada lagu arooso, dabeedna dagaal bilowdo, ilaan waa saad rabteene.
Cajiib, dabaq ka dhac ahaa.
Markay gabar wiil sirayso amuu wiil gabar siraayo, waxay isdhahaan: "Xabiibi, daraaddaa baan riyooday, xalaan kaa seexan waayey, sidaan kuu raadinayey, ciddiyihii baa isiibtay, adduunka adaa u fiican, haddaadanse lacag i siinin, adduunka adaa u liita."
Iimaanka Allaha geliya, horyaas ugu baxay iimaankee.
Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaydnaan igu qancayna, khudbadihii madaxda raadsha. Xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxayso beentu.
Cajaa'ib.
Warana naagadoonka maabala sheekoysane, laakiin madiideen oo hildoonka ee khudbadii oo dhegaynsidi subugasiin waraabiyaan wiilishoona eri jireen, waana beenga nagadi jarti manasiraan manasiraan markale.
Alla maxuu gabar been u sheegay midkaan gurigaa gubay.
War waxaa la yidhi dood iyo war badan lama raboon mudac ka daabmayne, dadku waa walaal, danina waa kala wadaysaa.
War Sugaal Abdullahta kor may baaray lamadii walaalle lankii beesile waa wiin.
War hadda waxay maraysaa labada siyaasi kii la wataa weyn.
War Axmed Waran laba wuxuu yidhi laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Aryaadhaha, war ma haysiine, waa tii Shabaab ay weerareen Kenya, garoon meel Laamu la yidhaa ka tirsan, waa tii subax dhoweed layskula hoogay. Laakiin Kenya war lala yaaba ka yeedhay. Kenya waxay tidhi waxa nugu soo duulay waa Iiraan. Mugga waxaan maqli jiray aabbo wiilka iga weyn ani iska celaaye, kan iga yar iga celi.
War maalin dhawaytay garaahgii kadhii ex control madii Imaaraadka ka damboyen la eri aladheero afka furudi hoolun uni lahaynay waan uni gobsaniya eri hata madii hoolitis Iiraan lensaaraw may shibingay uni gobaniima ero.
Arooda aniga warka Kenya waxaan u fahmay aabbow Maraykanow naga soo gaaray waxaan naga qabo aftacuulka nasi.
Horta Shabaab ama Imaaraad ha loo saaro ama Eeraan ha loo saaree, shaqadoodu waa socotaa.
Kenya Shabaab uma socoto, inay iska celisana ma rabto, sababtoo ah Nairobi waxaa u fadhiya Sheekh Xasaan Xuseen oo shacabkii lagu laayay ex control waa murtadiin lahaa.
War Sheekh Xasaan Xuseenkaada sheegase Safiir shabaabkan fidhii Nairobi wa.
Warwarka ha naga dhex gelinayna maqla. Eeraan jenaraalkii laga dilay qabrigiisii waxay ka dultaagtay calan guduudan, waxayna yidhaahdeen la dejin maayo ilaa loo aaro. Hadda ka horna qaraxii Soobe madaxdeennu waxay xirteen mara guduudan, ilaa Shabaab dalka aan ka sifaynana tabeebbaha guduudana noo xirroonayay yidhaahdeen. Marka calanka guduudan Eeraan ma wuxuu noqon doonaa tabeebbihii madaxda Soomaalida, mase wuxuu noqon doonaa looma ooye waa loo aaraadhaba?
Allaahu akbar! Aryaadhaha Taabid isagoo maradi guduudneed gacanta ugu xidhan tahay aa xilka xanyuub laga siiya.
War anna waxaan dhihi lahaa, jinni weliba shaar buu xidhoo shuuka soo toloye, Shabaab iyo sharwadayaal kale noo shuuraa ka ahe, shacabkaa la wada laynayaa sheerna loo yahay, shisheeyaana soo wada dirsaday una shaqeeya.
Marka hadda warka Kenya miyaad rumaynaysaa in sheeca Shabaab soo dirsatay?
War Fahad bu wal rumaysadii Imaaraada ka damboyti islahay.
War sargaalka Iiraan tiri waan u soo aaraynaa iyo aarka shacabka Soomaaliyeedoo la laynayaa marnaba isku mid noqon mahayaan, sababtoo ah Iiraan sargaalkaa dilkiisii waxay xilka uga qaaday saddex jenaraal oo saraakiisha difaaca cirka ka tirsanaa. Ciraaqna afaray uga qaaday. Baarlamaanka Ciraaqna waa ka fadhiistoo go'aan wuxuu ku gaaray in Maraykanku dalkooda uga baxo. Soomaaliyana hal qof xitaa looguma indha guduudin dadkaan la laynayo dartiis.
Waryaa, beenta ha sheegin. Qaraxii 28-kii Oktoobar ee hotel Naasa Hablood 2, Sanbaloolshe Saacid ee xilkoodii ku waayey.
War hoteelkaas wasiiraa lahaaye, aawa shacabkii Ex Control iyo Soobe lagu laayay?
Warkaas madiidana dhiigaan shibtay may kale fadaasan isin.
Anna intaas waxaan ku sii daraahow, shisheeye shimbir nabadeed kashin samayno shayb yaashaab, shisheeye shimbir nabadeed kashin samayno shayb yaashaab. Haye.
Aw Cabdullow, macal Jeemis Iswaal kama rabna miya?
Macadoolli mamuutana ku daro, cidaan u daba fadhiisanayna amniga ma jirto.
Gabooso, war ma ogaa tahay Somaliland aad ka hadlaysaaye, meeshaan amniga shisheeyaa laga sugaayo oo loo daba fadhiyaa.
Aryaadhaha Gaboose in madaxda ajnabi ilaaliyowba ma ogyahay day.
War Gaboosi mayba boogiya ciidanka shisheeyno $2,000 gaadadaano haankano $100 si hun isahriir lakasiyaw.
Maandhooyow, ma orgagii Qaramada Midoobaa haddana la ceyriyey?
Ayeeyo, ma ku riyootay waayahan asagiyo nabadiyo nolol iskuma fiicnayne.
War ergaya Qaramada Midoobey shalay wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Asharang meeriyaay.
War Cabdi Xaashi cashar looma meeriye, odayaashii Soomaaliyeedu ka dambeeyaa turxaan bixinta sharcigii doorashadu ku jiraa.
War sharcigiinna maxaa iswaal ka khubseeya?
Iswaal iska dhaafe, lama muutaan looga maarmina ka warran hee.
David Hale ma horaysa arrintan?
Anigu mahiiga inay u baahataanba ka baqayaa, maraduba ha ka dhacda hadday rabteen.
Arooda kaaliya, hadda maa roog maam la bilaabi rabaa haddane.
Mahiiga haddaad maqasho, roadmap meel kaama jiro.
Mahiiga haddaad maqasho, Kambaala Accord kaama fogfoga.
Doorasho haddaad maqasho, dadaalkaama foga.
Maandhooyow, doorasha haddaad maqashaan, isbeesa bulutiko kaama foga.
War doorasho hobisin dheegdan fadlanka shiboyna daba dareerta.
Geeri haddaad maqashana, godkaama foga.
Doorasho haddaad maqasho, madax cusub oo aan la filayni kaama foga.
Doorasha hadday dhacdana, waa lagu shubtay kaama foga.
Waa la shira haddaad maqashana, looma dhamma kaama foga.
War walgeebsidii hobisin dheegdan walnagadii masiinka dheer.
Maday Isaaqow, magan alla haddaad maqasho, Allaha sahlo kaama foga.
Ilma adeeryaalow, ilmaha iga baaqtaay hobisin dheegdan maka afgordow maka dheer.
Waraadha, waxaan aad ku meeraysanaysaan iska daaya. Siyaasiyiin haddaad maqashaan, beeni idinkama foga.
Doorasho haddaad maqashiin, qurba joog kaama foga.
Murun haddaad maqashana, kalamaan kaama foga.
War nimanyow, su'aal baan idiin weydiinayaa. Soomaaliya waxa ka dhaca ma doorashaa mise waa xulasho?
Waa doorasho, doorasho dhaaftay oo dadban oo xoog iyo xulasho iyo xoolo laysugu daray.
Oo hadda nabadiyo nolol masaas bay rabtaa inay ku soo baxdo?
See kala arro.
War nabadi nololisin sheegasan hortiyo dad badanoo ooya oo la degdegiyey mooga.
War waxaa la yidhi dad nin u taliye nin tuugsadaa yaqaan.
Anna waxaan intaas ku daraa, hey, nin tuugsaaday taab waa yaaqaan, iga taagaas meeluu taal. Nin tuugsaaday taab waa yaaqaan, iga taagaas meeluu taal. Haye.
Abdulow, tabtaas tabti bakiila la ere.
Warwar ma haysiina, waa murantaane. Madaxweynayaasha Garoowe isugu tegaya maxaad xog ka haysaan?
Warwar ma haysiine, Liibiya Jenaraal Xaftar oo amiirrada Carabtu taageerayaan ayaa burburiyey. Suuriyana keligii taliye ay kala taageerayaan baa burburiyey. Yemanna digtaytar ay taageerayaan iyo Xuutiyiin baa burburiyey. Soomaaliyana qabyaalad iyo qarash Carabtu soo dhiibtaa burburiyey. Markaa waxaa la ogaaday amiirrada Carabtu in waddan Carbeed oo burburay aanu raalli ka ahayn inuu dib cagihiisa iskugu taago, sababtoo ah dadkooday ku cabsi geliyaan si ay kursiga ugu sii fadhiyaan.
War Arab makrishama gordaasan Ino lan heshiina ka heliyen.
Allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qayb.
Waryaa, cid kastaa waxa eedu iska hadlaysay inay dad kale ku eedda maahane. Soomaalidu ayagaa meesha isdhigtay, warkaan daaye.
Ilaahow waraabana wax sii waa anoo kale na horaa loo yidhi.
Hal kastana shililkay isdhigta waa lagu qalaahaa la yidhi.
War meelisidin yaalo lan liyaale leeri.
Rag tashaday dhul waa toli karaa, taaka labadeedna horaa loo yidhi.
Doonaa dambaabin tala adaa ku noola, iyadu kuma noolaa layidhi.
Aroo tashaday ma khasaaro horaa loo yidhi.
Wartaa badan ma baahda waa leeri.
Ummaddii tasha weysa waa loo taliyaana waa la yidhi.
Taladiin badoo tuuru haydanka soo baxda nugu kala wada ma.
Haddaa lalaha alla tashadee see loo kala tegaya?
Naga taga, korkiinnu ha qaace.
Waryaada, ummaddii tasha ways waa loo taliyaa.
Kula tasha maa iga tag tiirku boode.
Tanna haysata maahino.